Maxkamadda Gobolka Maroodijeex ayaa guri ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheekh Madar, u celisay Cabdilaahi Yuusuf Faarax oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Gurigani ayaa la dhisay, siday maxkamaddu sheegtay, wakhtigii dowladdii Siyaad Barre ay ka talinaysay deegaanada Somaliland, waxaanay dacwadiisu muddo dheer ka socotay maxkamadaha Somaliland. Ugu dambeynna maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa go'aan ka soo saartay ay dib ugu celisay gurigaasi Cabdilaahi Yuusuf Faarax Tindheer, iyadoona maxkamaddu si toosa mulkiyaddii gurigaasi ay ugu sii wareejisay Maxamuud Cismaan Gude oo wakiil ka ahaa mulkiilaha gurigaasi. Ugu horeyna guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Cabdi Qowdhan Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey dacwadani.
Inaan ka hadlo dacwad ka dhammaatay maxkamadaha, dacwaddaasoo ka dhexaysay loo fuliyey Cabdilaahi Yuusuf Faarax oo ah nin u dhashay Soomaaliya, fadhigiisuna yahay magaalada Muqdisho, wakiilna uu yahay Maxamuud Cismaan Guud Cadde Gude, iyo lagu fuliye Faadumo Axmed Cilmi. Dacwaddaasoo ka dhalatay guri dhagaxa oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Gacanlibaax, xaafadda Sheekh Madar. Gurigaasoo cabirkiisu yahay 30 iyo 40 ama 12 iyo 9 mitir, lambarkiisuna yahay Gacanlibaax Sheekh Madar xariijin ja slash 15, oo ah guriga 137aad. Jahooyinkiisana bari waddo, inta kalena ay dhismo tahay oo koonfur baa wadda ah. Gurigaas lagu fuliyuhu wuxuu ku doodayaa gurigaa inuu dhistay uu lahaa intii aan dagaalkii burburkii aanu dhicin ee magaaladu aanu burburin oo isagu lahaa, halka ay gabadha lagu fuliyihiina ay ku doodayso inay gurigaa iibsatay oo lacag laga siiyey. Dacwaddaasi waxay ka bilaabantay maxkamaddan gobolka 2016kii, waxayna dhammaysatay darajooyinka maxkamadaha dhammaantood way martay. Dhammaantood waxay isku raaceen xukunkaa ay u xukumeen loo fuliye Cabdilaahi Yuusuf Faarax uu wakiil u yahay Maxamuud Cismaan Gude. Markii ay soo dhammaatay ee xukunadii maxkamaddu ay soo dhammaadeen, iyadoo dhowr jeer ku martay mar is-hortaagyo iyo dacwad caadiyaba ku martay, markay ay soo dhammaadeen maxkamadda gobolku waxay fulisay dacwadda, waxaana ka fulisay lagu fuliye Faatimo Axmed Cilmi oo iyaduna u hoggaansantay sharciga kuna soo wareejisay furihii maxkamadda gobolka Maroodijeex. Haddaba waxaan dadweynaha u sheegayaa fariinta ah in garsoorku maanta uu ka fog yahay eex, qaraabakiil, laaluush, nin jeclaysi. Waxaanu dhex u yahay taajir iyo faqiir, madax iyo shicib, muwaadin iyo ajaanib. Ay kuu muujinayso dhacdadan maanta ay maxkamaddu ay ka hadlayso ee ah in nin aan halkan degaankiisu aanu ahayn wixiisii loo celinayo, qof kastaana xaqiisa wuu helayaa.
Isaguna dhankiisa waxaa go'aanka maxkamadda soo dhoweeyey Maxamuud Cismaan Gude oo soo wakiishay mulkiilaha gurigaasi.
Dhammaan garsoorka Somaliland, maxkamadaha darajo kasta oo ay leeyihiin ayaan u mahadnaqayaa. Gobolka racfa, maxkamadda gobolka oo maanta igu wareejinaysa gurigii aan wakiilka uga ahaa Cabdilaahi Yuusuf Faarax ku yaalay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheekh Madar. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maxkamadda gobolka oo guddoomiyaheedii ka kow yahay iyo garsooraheedii, guddoomiyaheedii muxuu ahaa maxkamadda gobolka Cabdi Qowdhan iyo garsoorihii muxuu ahaa garsoore Xasan Axmed Xasan Mataan. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa maxkamadda Racfaanka iyo maxkamadda sare dhammaantood waxay ka garnaqeen kiiskaa gurigaa uu leeyahay Cabdilaahi Yuusuf Faarax, adna aan wakiilka u ahaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Sabti.